Cadaaladana la horgeyn doono dadkii dembiyadaa geystay ee ku lug lahaa, kuwii fuliyey, kuwii amarka bixiyey iyo ciddii ku gacan siisayba.
Maamulka Khaatumo oo magacaabay guddoomiyaashii maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo ee maxkamadayn lahaa saraakiil sarsare oo ka mida maxaabiistii ee ciidamada maamulka Somaliland laga qabtay. Xogo culus oo laga helaya maamulka Khaatumo oo bilaabaya maxkamadaynta saraakiil sarsare oo muddo ku dhowaad 2 sana ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Furidda galdacwadeedyo dembiye dagaala iyo maxkamadayn lasoo taagaya saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamadii ee Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, xilli ee saraakiil badan oo Somaliland ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan ay ku jiraan xabsiyada maamulka Khaatumo. Dhisidda maxkamadaha Khaatumo iyo magacaabista guddoomiyaasha iyo garsoorka oo soo dedejin karta maxkamadaynta saraakiil ee ka mid ahaa maxaabiistii ciidamadii Somaliland ee ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo horey uga dhawaajiyey in maxkamad la soo taagayo saraakiisha sarsare ee Somaliland ee ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo, xilli xilalkii ugu sarreeyey ee garsoorka maxkamadda sare oo loo magacaabay aqoon-yaano iyo sharciyaqaano u dhashay maamulka Khaatumo, xilli ee sidoo kale maamulka Khaatumo uu bilaabay dhisidda xabsiyo waaweyn iyo xarumo maxkamadeed oo hor leh. Xogihii ugu dambeeyey go'aanka Khaatumo, magacaabista guddoomiyaasha maxkamadda sare ee Khaatumo, waxaa xilligan ku soo beegay xilli sidoo kale maamulka Khaatumo uu qaadayo tallaabooyin culus oo muujinaya isbeddelo degdeg ah. Xogaha culus maxkamadaynta saraakiisha sarsare ee Somaliland ee maxaabiista ee ku ah xabsiyada maamulka Khaatumo ee xilligana, xogta mas-uuliyiinta loo magacaabay xilalka iyo tallaabooyinka maamulka Khaatumo uu qaadayo, xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa dhammaystiray dhisidda ee garsoorka iyo maxkamadaha maamulka Khaatumo, xilli ee saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo uu magacaabay guddoomiyaasha ugu sareeya ee maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo, oo ah mid ka mid ah tiirarka awoodeed ee dowladnimo ama maamul oo si weyn xilligan u qaadaya maamulka Khaatumo. Tani oo ku soo beegmaysa xilli si weyn maamulka Khaatumo u qaadayo tallaabooyin horumarineed iyo dhammaystirka dhisidda maamulka Khaatumo. Sidoo kale magacaabidda guddoomiyaasha ama guddiga ee garsoorka maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo oo soo dedejin karta maxkamadeynta saraakiil sarsare oo ka mid ahaa Somaliland, sidoo kalena lagu qabtay dagaaladii qaraara ee ka dhacay gobolka Sool, muddo ku dhowaada 2 sanana ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in magacaabidda guddoomiyaasha ugu sareeya ee maxkamadda maamulka Khaatumo ay soo dedejin karto bilaabidda maxkamadeynta saraakiil ee maxaabiista kana mid ahaa Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Sool. Fulidda galdacwadeedyo dembiye dagaal ah, maxkamadeynta saraakiil sarsare oo lasoo taagi kara maxkamadaha maamulka Khaatumo, sida xogtu ay tilmaamayso, xilli saraakiishan sarsare ee Somaliland lagu qabtay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay saldhigyo iyo deegaano ka mida ee gobolka Sool, xilli saraakiisha Somaliland ee ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale uu madaxweynaha maamulka Khaatumo horey ugu tilmaamay in la soo taagaya maxkamad kadib markii maamulka Khaatumo uu tayeeyo, sidoo kalena uu dhammaystiro dhisidda maxkamadaha maamulka Khaatumo, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu qaadaya tallaabooyin xooggan. Tani oo muddo kadib maamulka Khaatumo u qaaday tallaabooyin kala duwan, magacaabidda guddoomiyaasha maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo, dhisidda garsoorkii maxkamadda sare iyo tayeynta maxkamadaha maamulka Khaatumo oo soo dedejinaysa tallaabooyin kala duwan. Xilli sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku dhawaaq guddiyo kala duwan oo muhiima, sidoo kalena si weyn xilligan u soo dhisaya go'aano waaweyn oo ay ku dhisan tahay maamulka Khaatumo, sida dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo.
Dhisidda maxkamadaha maamulka Khaatumo, magacaabista guddoomiyaasha maxkamadda sare garsoorka oo soo dedejin karta maxkamadeynta saraakiisha Somaliland ee muddada dheer ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo goob fagaaraha lagu weydiiyey arrimaha maxaabiista ee Somaliland sida ay ka yeelayaan muddo ka hor oo ka hadlayay ayaa ka dhawaajiyey xilligaasi in maamulka Khaatumo uu ku guda jiro dhisidda iyo tayeynta maxkamadaha maamulka Khaatumo, waxa xigana ay noqon karaana soo taagidda maxkamad maxaabiista saraakiil sarsare oo ka mida Somaliland. Xilli weli ay taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexaysa Khaatumo iyo Somaliland, haddana maamulka Khaatumo ayaa qaadaya tallaabooyin horumarineed oo dhanka iyo maxkamadaha uu markan u qaadaya, gaar ahaan magacaabidda guddoomiyaasha maxkamadaha iyo sharciyaqaano maamulka Khaatumo ah. Xilli saacadihii ugu dambeeyey xilalkii ugu sareeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo u magacaabay aqoon-yaano iyo sharciyaqaano maamulka Khaatumo ah oo ah guddoonka maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo iyo garsoorayaasha maamulka Khaatumo ee maxkamadaha kala duwan. Magacaabidan ayaa soo baxday saacadihii ugu dambeeyey. Guddoonka maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maamulka Khaatumo ayaa sida tan ee u dhignayd. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye markii uu arkay qodobada 7aad, 23aad ee axdiga maamulka Khaatumo, sidoo kalena xaqiiqsaday baahida loo qaba dib u dhisidda iyo dhammaystirka hay-adaha garsoorka, isla markaana uu ku qancay khubarada aqoonta ay leeyihiin mas-uuliyiintan, waxa uu madaxweynaha maamulka Khaatumo u magacaabay mas-uuliyiintan kala duwan xilalka ugu sareeya ee maxkamadda sare iyo garsoorka maamulka Khaatumo. Haddaba guddoonka iyo garsoorayaasha ee maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo ayaa sida tan u dhigneyd. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo. Maxamed Yuusuf Warsame ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo. Doctor Cabdi Shaafi Axmed Cali ayaa loo magacaabay ee hoggaanka mid ka mid a garsoorka maamulka Khaatumo. Axmed Saciid Axmed ayaa loo magacaabay sidoo kale ee garsoorka. Mubaarak Sheekh Xuseen Sugulle ayaa sidoo kale loo magacaabay mid ka mid a garsoorka maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo. Maxamuud Faarax Ibraahim ayaa sidoo kale loo magacaabay mid ka mid a xubnaha ee garsoorka maamulka Khaatumo ee maxkamadda sare. Magacaabidan uu soo saaray madaxweynaha maamulka Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo warqadan ka soo baxday xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee madaxtooyada maamulka Khaatumo. Sidoo kale maamulka Khaatumo ayaa bilaabay dhisidda xabsiyo waaweyn iyo xarumo horleh oo maxkamadeed oo maamulka Khaatumo u qaadayo, taasi oo muujinaysa isbeddello xooggan oo markan ee ku aadan arrimaha garsoorka iyo maxkamadaynta ee maamulka Khaatumo, iyada oo maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Khaatumo uu daaha ee ka qaaday dhismaha ee xabsigii ugu weynaa ee laga dhisayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmo kadib waa magacaabista ee guddoonka ugu sareeya ee maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo iyo garsoorayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in go'aano culus markan hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu ku magacaabayo xilalkii ugu sareeyey iyo sidoo kale guddiyada dhammaystirka ee dastuurka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dhisidda iyo dhammaystirka ee garsoorka maxkamadaha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Tani oo muujinaysa go'aanadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyin muhiima oo maamulka Khaatumo u qaaday dhanka iyo garsoorka ama maxkamadaynta ee maamulka Khaatumo, xilli muddo ee ku siman ee 2 sano ay ku jiraan xabsiyada maamulka Khaatumo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaasi oo inta badan lagu qabtay dagaaladii ee ka dhacay deegaano iyo saldhigyo ka mida gobolka Sool 24-kii Agosto 2023, dagaalo qaraar oo ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal, saldhigyo iyo deegaano kale, halkaasi oo gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale, kuwaasi oo xoguhu ay tilmaamayaan in galdacwadeedyo dembiyadeed iyo sidoo kale maxkamadayntooda ee la filayo in la soo taago, xilli maamulka Khaatumo uu markan ee si weyn u dhammaystiray Mid ka mid a hay-adihii garsoor ee ugu weynaa maamulka Khaatumo, dhisidda iyo sidoo kale dhammaystirka xarumo maxkamadeed oo maamulka Khaatumo ah, iyada oo xilligan ay ku soo beegmayso xilli sidoo kale maamulka Khaatumo uu qaadaya tallaabooyin culus oo muujinaya isbeddello degdeg ah, sida magacaabidda guddigii dhammaystirka dastuurka, sidoo kale guddigii ama garsoorayaashii ee maxkamadda sare ee maamulka Khaatumo, iyo go'aano culus oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Tani oo muujinaysa in ay go'aano muddo dheer si weyn su'aalo la isaga weydiinaya markan uu maamulka Khaatumo ee qaadi karo. Tani oo muujinaysa tallaabooyinkan iyo sidoo kale magacaabidda tayeynta garsoorka maamulka Khaatumo, dhisidda ee maxkamado iyo xabsiyo hor leh, in markan maamulka Khaatumo uu qaadayo tallaabooyin xigo oo culus oo soo dedejin karta maxkamadaynta saraakiil sarsare oo Somaliland ah oo ku jira xabsiyada ee maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiintan ee la magacaabay sidoo kale ay qeyb weyn markaasi ka yihiin aqoon-yaano ee sharciyaqaano Khaatumo ah, sidoo kalena ee la filayo sidoo kalena ee buuxinaya baahiyihii garsoor ee maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale ee mid ka mid a tiirarka ugu weyn ee maamul ee garsoorka iyo maxkamadaynta.